2 daqiiqo oo keliya ku baro qaabka loo qaybqaybsado hard diskiga kombiyuutarkaaga. Waa maxay faa'iidada ku jirta inaad kombiyuutarkaaga qaybqaybsatid? Faa'iidooyin badan ayaa ku jira, balse faa'iidada ugu weyni waxa weeyaan, sidaynu ognahay, Windowsku marka hore wuxuu leeyahay oo keliya driveka C ama diskiga C. Haddaba waa maxaad uga baahan tahay inaad diskiyo kale u samaysato ama aad qaybqaybsato hard diskigaaga? Faa'iidooyin badan bay leedahay, laakiin faa'iidada ugu weyni waxa weeyaan marka xogta lagu kaydiyo folderska sida documents, downloads, pictures, music iyo folderska kale sida dhammaan, marka xogta marka computerku crash garoobo ama ciladoobo, xogtaas way ku daysay oo Windowska ayay la crash garoobaysaa. Laakiin marka aad xogtaada ku kaydsato drive ka madax bannaan oo sida sidoo keliya bannaanka soo istaagaya, xogtaadaasi hadhow waad heli kartaa haddii uu crash garoobo, waayo driveka crash garoobaya ama diskiga crash garoobaya waa diskiga ku jira Windowska oo keliya, waana diskiga C-da. Haddaba si aad u badbaadsato xogtaada, qaad tallaabooyinkan oo raac habkan fudud ee aad ku samaysan karto drive cusub.
Waayahay, markaynu doonayno inaynu local diskigeenna qaybqaybsanno ama C drive-keena, C drive-keena imika waa tan, qof walbana sidan unbay kusoo bixi doontaa. Marka xaddiga C drive-kaagu ama inta GB ay qaadayso, gigabyte, inta gigabyte ay qaadayso way kala duwanaan karaan. Waxay noqon kartaa 500 GB, 1 terabyte, 2 terabyte, saas oo kale. Markaan doonayno inaan qaybqaybsanno, ugu horreyn waxaan tegaynaa start menu, kadibna halkaa waxaan ku qoraynaa format and keliya. Haddaad ku qortid waa caadi, haddaad ku qortid partition, waa kan, partition baan halkaa ku qoray. Waxay soo baxay create and format hard disk partitions. Click baynu siinaynaa. Tan baa inoo soo baxday local disk C-deeni. Imika hadda waa tan C-deeni wataa. Markaan doonayno inaan qaybsano, right click baan siinaynaa inagoo joogno disk managementka. Right click markaan siino, waxaan leenahay shrink volume. Shrink volume markaan idhaahno, wax yar baan sugaynaa, ilbiriqsiyo yar. Kadib halkaa C-da waxaan doonaynaa inaynu tu kala soo hoos dhigno, oo C-daasoo keliya maaha, tu kale aynu keenno. Kadib in 50 GB aynu doonaynaa. Marka markaynu cabirayno, halka GB waa 1024 MB, halkana MB inoo xisaabinaya. Calculatorkaynu la soo baxaynaa. Calculatorkeeni waa kan. Kadib waxaan leeyahay 1024, hal 1024 MB weyn halka GB. Haddaan doonayo 30 GB, 30 baan ku dhufanayaa. Kadibna tusaale ahaan waxaan doonayaa 30 maaha, waxaan doonayaa 5 GB baan doonayaa. 5120 MB weeyaan shanta GB. Waan iska soo jarayaa, halkan baan ku qorayaa 5120, dabeetana 5 MB halkaa ayuu wuxuu iga dhigayaa 5 GB. Shrink baan leeyahay. Halkan bay iisoo gelaysaa iyadoo 5 GB ay ku qoran tahay. Waan yaro sugaynaa wax yar. Waa tan shantii GB iyadoo madow oo aan halkeennii kumay soo biirin. Halkeennii sare waa halkan, waxba kumay soo biirin. Marka waxaan doonaynaa inay kusoo biirto halkeennaa saraan doonaynaa. Sidaan ugu soo dari karnaa haddaba? Right click baynu iyada siinaynaa, new simple volume baynu leenahay, next baynu leenahay, next baynu leenahay. D-daasay noo qaadatay. Next baynu leenahay. Waa letterka hadhow meesha kusoo qormaysa D-da. Magacana waxaan ka dhigaynaa cusub oo kale aan ka dhigaynaa. Halka tan ay kaga taallo hore, taa hore halkay local disk C ay ku taallo, tan cusub baan ku qornay. Next baan leenahay, finish baan leenahay. Hadda halkan bay noo soo geli doontaa. Wataa cusub hadda, waa tan halkan noo soo gashay. Marka qaabkaasaa loo qayb qaybsadaa hard diskigaaga. Kolba inta doonaysid, 1024 ama 1024 MB umaad ku dhufanaysaa. Inta GB doonaysid, haddaad 150 doonaysid, 150 umaad ku dhufanaysaa, 1024. Marka inta GB umaad gelinaysaa halkaa. Qaabkaas ayaa loo sameeyaa markaad doonaysid inaad qayb qaybsatid. Waa laga yaabaa videogu inuu degdegay, laakiin muuqaalada dambe insha Allah waan u kaadin doonaa, aayar si degan baan u duubi doonaa. Muuqaalkana meel fog gaadhsiiya, arday badan ay ka faa'iidaysato, kuna soo biira kanaalkeena Smart Creatives.